Maanta oo Jimcaha ayaa la filayey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay soo abaabulayaan hogaamiyaasha musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Ha yeeshee, waxaa guud ahaanba shaqaynaya waddooyinka Muqdisho iyo goobihii ganacsiga, waana jimco ka duwan jimcadii hore ee 19-kii Febraayo, kadib markii musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis hordhaca ay ka gaareen arrinta dibadbaxa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana dib loo dhigay dibadbixii qorshaysnaa. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Sideese u arkaan?
Mudaharaadku wax walba oo horta dhibaato keeni kara waa laga fogaadaa, xataa xaq hadday ahayd, wax kastoo dhibaato keeni kara waa laga fogaadaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta ka dhex dhacay oo xalay ay gaareen oo ku saabsanaa is-afgarashada. Ma ahan keliya baajinta mudaharaadka, waxyaalo badan oo is-afgarasho ah ayaa laga gaaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynayna, waxaanan rajaynaynaa inaysan dib damba u dhicin, maxaan kuu sheega, kala qoqobnaan iyo maxaan kuu sheega dacaayado bannaanka la isu mariyo, in la isla shaqeeyo, la wada la isfahmo, doorashada hannaankeeda la isla qoob qaado, doorashada la wada galo, laga wareego doorashada horteeda.
Maanta farxada ii tahay. Jimcadii hore jimcadan isku mid maaha. Jimcadii hore waxay ahayd meel weliba waa mari leheen. Marka bajaajlaa nahay, bajaajlahaasaan ku shaqaystaa. Waa soo dhowaynayaa inta ka shaqaysay mudaaharaadkan joojisay dhici lahay. Aad iyo aad waan u taageersanahay. Marka waxaanu rabnaa, shacab baanu nahay, waxaan rabnaa nabad iyo nolol, waxaan rabnahay danley, waxaanu rabnaa inaan waa u jeedaan eeyaha xataa meesha fadhi nabadgelya ay ku jiifaan eeyahan, ma arkaysaa? Marka dadka iyo maaragtay wax weliba nabaday rabaan. Daraad way ordayaan jumcadii hore, annaga waa kala ordayn. Intee la aadawa, intee ka baxaa meel male, waagi ilmeyga aan dhihi jir, intee ka baxaa meel male, intee ka baxaa meel, markaasaa meel dhoos. Hadda nabadaana saaki, alxamdulilah, waana taageersannahay. Waxaa joojiyey wax weli oo dhici lahaa. Waan mahadsantihi. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa uun hadda nin walbaba maanta u cararaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, nin walbaba uu ku dadaalayo waxay tahay sidee kursigaa dheer yaa ay mukaafka dul saaran yahay u fadhiisan lahayn. Intaasaa la isku wada haystaa marka horta xaqiiqda laga hadlo. Marka shacabka waxaan u sheegayaa inaan lagu shaqaysan oo yacni aragti shakhsiyan ah aan yacni dhididkooda iyo naftooda iyo maalkooda ayn isaga soo dayicin shakhsi aragtidiisa, ee dalkan dhismihiisa, wanaagiisa, khayrkiisa laga wada qayb qaato. Annagu dibadbaxa waxaan horjoog u noqonaynaa oo wax kastoo mucaaradka shay aan horjoog u noqonaynaa markay isku qabsadaan barakacayaasha sidee wax ugu qabanaa, ummaddan laamiyada sidee ugu dhisnaa, ma isaana ugu dhisna, ma isaana loo yeel, ma jirto. Marka aragti shakhsiyeed kolley aniga waqtigee ku dhumi doono.
Waxaan u arkaa saakay dareenkayga haddii aan ka hadlo banaanbixi naga baaqday wax weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alle iyo ummaddii ka shaqaysay in banaanbaxan ay joogsadaan, oo ammaan gooniya aan ugu weynayno ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiintii iyo mucaaradkii isla garteen inay dalkan iyo masiirkooda ay u arkaan in nabad iyo horumar ay ku gaari karaan inay wada hadlaan. Waxaan u aragnaa mid farxad leh haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad u soo dhawaynaynaa haddaan nahay gaadiidleyda, bajaajleyda. Waxaa nabadda noogu jirtaa saaka waxay tahay waddo walba inay noo furan tahay oon xorriyad ku shaqaysanayno.
Wallaahi waa saana wanaag ku jiraa, wanaaga danta, wanaaga shacabka saanay ku jirtaa. Haddii dibadbixi jimcadii dhaweyd oo kale uu dhici lahay, khasaaro dhibaato badan oo maxaa leeyahay, khasaaro badan aa dhici lahay, dad badan oo maanta shaqaysanaya maxaa leeyahay waa dhibaato soo gaari lahayd. Maasha Allah, saana wanaag ku jiraa dalka, dadka saanay dan ugu jirtaa.
Heshiiskii shalay ilaa iyo xalay uga socday magaalada Muqdisho hogaamiyaasha musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu shirka ku matalayey ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dibadbaxa maanta qorshaysnaa ay abaabulayeen hogaamiyaasha musharaxiinta mucaaradka dib loo dhigo, islamarkaana la qabto 10 maalin gudahooda, iyadoo iyo amnigu ay sugayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Maanta oo Jimcaha ayaa la filayey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay soo abaabulayaan hogaamiyaasha musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Ha yeeshee, waxaa guud ahaanba shaqaynaya waddooyinka Muqdisho iyo goobihii ganacsiga, waana jimco ka duwan jimcadii hore ee 19-kii Febraayo, kadib markii musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis Hordhaca ay ka gaareen arrinta dibadbaxa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana dib loo dhigay dibadbixii qorshaysnaa. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Sideese u arkaan?
Mudaharaadku wax walba oo horta dhibaato keeni kara waa laga fogaadaa, xataa xaq hadday ahayd, wax kastoo dhibaato keeni kara waa laga fogaadaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta ka dhexdhacay oo xalay ay gaareen oo ku saabsanaa is-afgarashada. Ma ahan keliya baajinta mudaharaadka, ee waxyaalo badan oo is-afgarasho ah ayaa laga gaaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynayna, waxaanan rajaynaynaa inaysan dib dambe u dhicin, maxaan kuu sheegay, kala qoqobnaan iyo, maxaan kuu sheegay, dacaayado bannaanka la isu mariyo, in la isla shaqeeyo, la wada la isfahmo, doorashada hannaankeeda la isla qoob qaado, doorashada la wada galo, laga wareego doorashada horteeda.
Maanta farxada ii tahay. Jimcadii hore jimcadan isku mid maaha. Jimcadii hore waxay ahayd meel weliba waa mari leen. Marka bajaajlaa nahay, bajaajlahaasaan ku shaqaystaa. Waa soo dhowaynayaa inta ka shaqaysay mudaaharaadkan joojisay dhici lahay. Aad iyo aad waan u taageersanahay. Marka waxaanu rabnaa, shacab baanu nahay, waxaan rabnaa nabad iyo nolol, waxaan rabnahay danley, waxaanu rabnaa inaan waa u jeedaan eeyaha xataa meesha fadhi nabadgelya ay ku jiifaan eeyahan, ma arkaysaa? Marka dadka iyo maaragtay wax weliba nabaday rabaan. Daraad way ordayaan jimcadii hore, annaga waa kala ordayna. Intee la aadawa, intee ka baxaa meel male, iliba waagi ilmeyga aniga intee ka baxaa meel male, intee ka baxaa meel markaasaa meel dhees. Hadda nabadaana saaki, alxamdulilah, waana taageersannahay. Waxaa joojiyey wax weliba soo dhici lahaa. Waan mahadsantihi. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa uun hadda nin walbaba maanta u cararaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, nin walbaba uu ku dadaalayo waxay tahay sidee kursigaa dheer yaa ay mukaafka dul saaran yahay u fadhiisan lahayn. Intaasaa la isku wada haystaa marka horta xaqiiqda laga hadlo. Marka shacabka waxaan u sheegayaa inaan lagu shaqaysan oo yacni aragti shakhsiyan ah aan yacni dhididkooda iyo naftooda iyo maalkooda ayn isaga soo dayicin shakhsi aragtidiisa, ee dalkan dhismihiisa, wanaagiisa, khayrkiisa laga wada qayb qaato. Annagu dibadbaxa aan horjoog u noqonaynaa oo wax kastoo mucaaradkiisa aan horjoog u noqonaynaa. Markay isku qabsadaan barakacayaasha sidee wax ugu qabanaa, ummaddan laamiyada sidee ugu dhisnaa, ma isaan ugu dhisna, ma isaan aan loo yeel, ma jirto. Marka aragti shakhsiyeed kolley aniga waqtigee ku dhumi doono.
Waxaan u arkaa saakay dareenkayga haddii aan ka hadlo banaanbixi naga baaqday wax weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alle iyo ummaddii ka shaqaysay in banaanbaxan ay joogsadaan, oo ammaan gooniya aan ugu weynayno ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiintii iyo mucaaradkii isla garteen inay dalkan iyo masiirkooda ay u arkaan in nabad iyo horumar ay ku gaari karaan inay wada hadlaan. Waxaan u aragnaa mid farxad leh haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay gaadiidleyda, bajaajleyda. Waxaa nabadda noogu jirtaa saaka waxay tahay waddo walba inay noo furan tahay oon xorriyad ku shaqaysanayno.
Wallaahi waa saana wanaag ku jiraa, wanaaga danta, wanaaga shacabka saanay ku jirtaa. Haddii dibadbixi jimcadii dhaweyd oo kale uu dhici lahay, khasaaro dhibaato badan oo maxaa leeyahay, khasaaro badan dhici lahay, dad badan oo maanta shaqaysanaya maxaa leeyahay waa dhibaato soo gaari lahayd. Maasha Allah, saana wanaag ku jiraa dalka, dadka saanay dan ugu jirtaa.
Heshiiskii shalay ilaa iyo xalay uga socday magaalada Muqdisho hogaamiyaasha musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu shirka ku matalayay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dibadbaxa maanta qorshaysnaa ay abaabulayeen hogaamiyaasha musharaxiinta mucaaradka dib loo dhigo, islamarkaana la qabto 10 maalin gudahooda, iyadoo iyo amnigu ay sugayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.